Runtii maanta waxaynu ku jirnay waa hawl ballaadhan. Aad baan ugu mahadnaqayaa Suldaan Ibraahim iyo Caaqil Cabdiraxmaan. Hawshan wadnaa waa hawl aad u ballaadhan weeye. Waa hawshii aynu, ma garanaysaa, waxa weeyaan bilicdii magaalada kor ugu qaadi lahayn. Dhallinyarada iyo haweenka runtii waxaan leenahay, war magaaladani waxay tabaysaa Hargeysi in nadaafadeedii kor loo qaado, in bilicdeedii la hagaajiyo. Waxaa cajiib ah, hoteelladeena waaweyn ee aan tagno, fijaanka shaaha waxaynu ku cabnaa qaarkood dhowr doolar, ka ugu yar $1 baan ku cabnaa. Maxaa koosgareeyey? Ma isweydiisay? Waxa koosgareeyey hoteelkii green baa laga dhigay, waa la qurxiyey, bilicdiisii baa kor loo qaaday. Dabeetana qiimihiisii wixii lagu dhex cunaayey qiimihiisii kor. Koobka shaahi waa koobka shaahi makhaayadda caadigaan ku cabnown, laakiin koobka shaaha maxaa qiimaha u yeelay? Environmentka, bee'ada iyo meesha degaanka la joogo qaabka loo qurxiyey ayaa hortu ka dhigtay. Miyaanay qurux badnayn inaynu Hargeyso dhanba saa ka dhigno, si ay u noqoto Hargeysi hoteel weyn oo qurux badan oo duniduba ay isugu timaado? Waa dhallinyara, ma idinla tahay? Waxaynu u baahannahay dooxan Hargeysa ee maanta aynu xaadhaynaay maalin dhow inaynu hablaha ku bixinno, inuu noqdo meel greena oo loo nasonaso tago, oo hablaha laysku weyddiisto, oo waxa weeye maskaxda lagu dejiyo. Maanta halkaynu qashin ka dhigayno inaan berri saa ka dhigna la rabaa. Waxaa xusid mudan, kama liidano waddamada qaar. Ruwanda 94kii xasuuqii ka dhacay waa la ogaa, dhibaatadii ka dhacday waa la ogaa. Maanta xaggay maraysaa? Kigali waa caasimadda Ruwanda, xaggay maraysaa? 2019kii dhowaa waxa ay noqotay Kigali magaalada ugu quruxda badan ee ugu nadiifsan Afrika. 94kiina carruuraha meydkooda laga guraya dariiqyada, 1 milyan qof ku dhow bay ku dileen. Laakiin way ka gudbeen qabyaaladii bay ka gudbeen, qobqobkii bay ka gudbeen, waxay u gudbeen dhallinyaradoodii maxaynu qabsan karnaa? Qabyaaladu waxbay nooma tarasee, xaggan u jahaysanaa? Dabeetana sidaa maanta aynu ugu foorarsannay dooxeenna iyo magaaladana Hargeysa ayay ugu foorarsadeen dalkoodii. Dabadeetana waxay noqotay in loo dalxiis tago, in loo daawasho tago, in qofku yidhaahdo maanta anigu Ruwaandaan tegayaa, waayo waa magaalo qurux badan. Waxaana ka dhigay dadkeedii. Innagu kama liidana reer Ruwanda, bale qaarku waa ka saraynaa. Dad muslimiinaan nahay, dad iimaanla baan nahay, dad waxa weeye qoys qudhaw nahay marka la eego isku afa. Iyagu waaba kala dhaf, waa kala dhaqan, waa kala diin, waa kala afkaar, haddana wadaniyaddaa midaysay. Inay Ruwaando qurux badan samaystaan ayaa midaysay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa kelmaddayda: waxayn doorashada u gallay isbeddel. Isbeddelku waa inu innaga naga bilaabmaa. In Allaha laa yuqayiru maa biqawmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Qolana Ilaahay ma beddelo ilaa iyagu isbeddela. Isbeddelku gacanteenu ku jiraa. War ma idinla tahay, dhallinyaray, Hargeysa qurux badan inaan samaysanno? Ma idinla tahay inaynu samaysanno Hargeysa bilic leh? Taasaynu u baahannahay. Waa inoo bilaabantay. Cid dawladda hoose waa iska rab taagaynaa. Waddanka ilaashada, waddanka qurx, magaalo cimilo wanaagsan baa ku nooshiin. Magaalo 12ka biloodba cimiladeedu ay isku mid tahay, muctadil dhexdhexaada tahay, aad u qurux badan tahay. Magaalo biyo wanaagsan baa ku nooshiin, laakiin waxay tabaysaa nadaafaddii laynooga baahnaa. Insha Allah waynu samayn doonnaa. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Mandaaq oo qayb libaaxle ka qaadatay runtii, hooyooyinka Ajardoon oo xaafadda Daami ka socday oo iyaguna qayb libaaxle ka qaatay, hooyooyinka dahablayaasha ee bacadyaalka oo bacadka laga kicin doono oo iyaguna qayb libaaxle ka qaatay, iyo ururada kaleba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maayirka waa u mahadnaqaynaa oo runtii si caadiya noola shaqaynaya saaka. Awal maayir askari daba ordayso oo waxa weeyaan isagu si gaara VIP oo ah oo meel xaaladdu iska yar adag tahay baa iska jiri jirtay, laakiin maanta maayirku isagaaba qashinkiina la guriyey, isagaaba dareeskiina la xidhnaa, isagaa mikrofoonka haystay. Adeer hay daba soconina, adeer danina qabsada. Intaan u baahnaa waa intaasun. Maayir nala midoo nala dareena oo nala fikira oo nala damqashaa baan u baahnayn, ee umaan baahnayn maayir dee eesiigun ku baxayo oo daaqadda naga salaama umaan baahnayn. Taa mar haddaynu ka gudubnay, innaguna waa inaan isberber taagnaa oo aynu la shaqeyna. Aad baa mahadsantihiin. Bulsho waan u mahadnaqayaa oo runtii kaalin libaaxda kaga jirta dalka warbaahinta, waxa weeye fidinta wararka. Aad baan TV-gaana ugu mahadnaqayaa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa Waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.